Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Roberto oo idinka soo gudbinaya magaalada Roma barnaamij gaar ah. Waxaan halkan maanta kula kulmay Maxamed Cabdulaahi oo ah suxufi falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay Maxamed Roberto, adiga iyo kaamiramaanka iyo dhammaan TV-ga Universal aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Maxamed oo marka hore oo kusoo dhaweeyey, waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi, bal noo sheeg waa ku Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulaahi waa suxufi marka koowaad kasoo shaqeeyey deegaanada Puntland. Marka labaad waa nin falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaalida. Marka saddexaad waa nin ku nool dalkan Talyaaniga ee qaaradda Yurub. Runtii arrimaha siyaasadda aad iyo aad baan u falanqeeyaa. Suxufi madax bannaanna waan ahay, laga wareysta idaacadaha sida BBC da, Universal, haddii Ilaahay ku ron yahay idaacado badan oo dalka ka mid ah. Waxaana ka falanqeeyaa arrimaha siyaasadda.
Aad baad mahadsan Maxamedow. Soomaaliya waxaa soo dhow xilligii doorashada. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeer ah madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu rabaa inuu sameeyo doorasho qof iyo cod ah.
Waa gartay.
Intuu dhimana waa muddo yar.
6 bilood.
6 bilood dhiman waa. Ma suuro gashaa in ay mataqaanaa 60 bil lagu sameeyo doorasho qof iyo cod ah?
Maya, ima muuqato.
Mise wuxuu rabaa inuu meesha iska joogo ama wax loo kordhiyo?
Sida hadda aan xogta ku hayo, waxaan xog ku hayaa in la wado ololo ah in 2 sano loogu daro baarlamaanka. Waayo hore waxaad ogeed Farmaajo ayay hore u ansixiyeen 2 sano, 6 bilood ayuu Farmaajo ku darsaday, ilaa markii dambe dagaal sokeeye laga baqay oo doorashadii dib loo soo celiyey. Hadda Xasan wadadii Farmaajo ku socdaa.
Ku socdaa.
Tii shalay. Laakiin mucaaradku ayuu kala jebiyey. Waayo markii horena mucaaradkan asaga guddoomiye u ahaa, wuu kala jebiyey, laba qaybood uu ka dhigay. Qayb Deni iyo Axmed Madoobe la socota iyo qayb asaga la socota ayay noqdeen.
Socda.
Marka mucaaradkii awood xataa ma laha Xamar. Laakiin maxaa awood leh? Waxaa awood leh nimanka gobolada joogay, sida hadda Axmed Madoobe iyo Deni oo kale ayaa awood leh. Laakiin mucaaradkii gudaha Muqdisho joogay oo asagu ay guddoomiyaha u ahaa awood badan ma leh, kuwaas wuu kala jebiyey.
Okay. Hadda mucaaradkii dowladda Soomaaliya say usoo dhaweyn doonaan arrintan, mise dagaal sidii Maxamed Siya Maxamed Farmaajo oo kale dagaal iyo qoros qaadasha dhici karto, mise way ku heshiin doonaan?
Kollaba nimanka hadda gobolada jooga Xamar awood kuma laha. Dagaal sukayana ma ridi karaan, laakiin ayagu laba choice ayay samayn karaan: inay yidhaahdaan waxa hadda socdo waan ka baxnay oo dowladda federaalka lama shaqaynayno oo gobolladeennan joogaynaa, laakiin Xamar waxba kama samayn karaan.
Kama samayn karaan.
Kama samayn karaan, laannu Xamar dad baa degan soomaha, waa caasimadii Soomaaliya, laakiin deegaan Hawiyay u tahay.
Ayay u tahay.
Marka Hawiyihii mucaaradka ahaa awood ay bulshadoodii ay ku qaxiyaan ma laha, oo bulshadii baa hortaagan iyo odayaashoodii dhaqanka waxay leeyihin dagaal sokeeye ma rabno. Laakiin shalay Farmaajo meel baa looga soo wada jeeday oo waxaa la lahaa magaaladuu burburinaya.
Marka Xasan laguma cabsana burburiyo.
May, waayo Xasan waa deegaankiisi.
Waa deegaankiisa.
Nin baa gurigiisa burinaya?
May.
Ma burburinayo. Marka Xasan ma looga baqayo. Laakiin haddii nin kale uu joogi lahaa waa looga baqi lahaa. Laakiin hadda Xasan loogama baqayo.
Ka gurigiisa wuu joogaa.
Gurigiisuu joogaa. Waxaa kaloo jira iyadana nimanka mucaaradka ah ee hadda ka soo horjeeda asaga waa shaqaale, qaybna Imaaraadkay u shaqeeyaan, qaybna Siciid Deni iyo Axmed Madoobay u shaqeeyaan. Marka ayagu ruuxadoodaan israacsanayn oo Imaaraadka lacagtan bixinaya la rabo in Xasan meesha looga tuuro.
Looga tuuro.
Laakiin Xasan cid u dhaanta hadda dowladda maanta jirta anigu ima muuqato, waayo aragtidayda wey.
Faragelinta ee Imaaraadka ku haya maxay tahay?
Faragelinta Imaaraadku waad aragtay dalka Suudaan waxa ka socda. Magaalada Boosaaso waxaa la keenay niman calooshoodu shaqaystayaal ah, xerada BMBF. Waxaa looga duulaa oo diyaarada ay aadaan dalka Suudaan jabhad la yihahdo RBF. Jabhaddaas ayaa waxaa caawiya Imaaraadka. Magaalada Boosaaso hadda media waa aragta waxaa ka socda.
Wax ka socda runta.
Indhahaas Maalin walbaba ah in Soomaaliya qaybo ka mida looga duula Suudaan, oo weliba Suudaan dad muslina oo ehelkeenni ah oo dad wanaagsan ah oo arday badan oo Soomaaliyeed soo saartay In dhibaatadaas loo geysto, runtii anigu midaan ku qanacsanahay maaha.
maalin kasta waxaa. Soo saartay. Fiicna runtii.
Aad iyo aad. Laakiin dowladda federaalka ruuxadeeda waxbay ka ogtahay isleedahay, way sababtay tahay way ka gaabisay oo kama hadlaysa runta.
Runta kama hadlayso.
Inay bulshada usoo bandhigaan oo yidhahdaan anagu raalli kama nihin waxa ay Puntland samaynayso.
Waxay gaabsata sabab baa jirta.
Sababaa jirta, waayo waxaa lagu leeyahay ciidamada amniga Xamar ayaa Imaaraadka mushaarkooda bixiyaa. Waa taas, waayo nin baahani waa haddaad maqasho gun waa qof baahan.
Guriga lagu dhisaayo kuma dhiiri kartid.
Kuma dhiiran kartid, waayo ciidankii mushaarkoodu goosanaya.
Runtii.
Marka Soomaaliya qabiilna waa loo kala dilay, Siyaasad ahaanna waa loo kala dilay, dalkiina waa la qaybsaday oo Somaliland waa taa aragtay, Imaaraad baa xukuma dekada Berbera, dekada Boosaaso Imaaraada lagu wareejiyey. Xaggaas kale oo Raaskaambooni iyo Jubbalandna Imaaraad baa lagu wareejiyey, Axmed Madoobe meeshuu joogo. Marka dalkii waxaad moodaa in qayb dhan ay maqan tahay. Maantay Hawiya muwaadiniina, markii qabiilka Hawiye aan afka ku ballaariyo, ayagaa muwaadiniin u dhow, laannu waxay difaacayaan qarannimadii ayay u taagan yihiin. Laakiin nimankan gobollada jooga ma kala jecla, interest political wax la yidhahdo.
Marka waxay u badan tahay Xasan inuu ma sii joogo.
Khasab. Anigu taasaan qabaa inuu Xasan sii joogo, waayo nimankaas cid midnimo hadda maanta uga dhow.
Taasaa loo qaataa soo Taasaa loo qaataa.
Haa. Haa.
Maxamedow, hadda dalka Soomaaliya way kala go'san yihiin.
Waa gartay, federaala ka jira.
Federaal ayuu kala yahay.
Waa sax.
Maamul goboleed qofka meel soo go'san yahay.
Waa sax, qabiil walba calan uu samaystay.
Hadda see loo heshiin karaa markaas?
Runtii horta federaalkan Soomaaliya waxaa kusoo dhex tuuray Etoobiya oo Mina Zanawiya keenay. Reer Puntlandna dabaday ka riixayeen. Marka reer Puntland ayagu doodooda waxay tahay in waxaygana anigu aan leeyahay, wixiinana waa idila leeyahay, oo caasimad dad ku nool iyo magaca Soomaaliya waxa lagu helo qaybteedaan rabaa, waxaygana anaa iskale, wixiinana waa idila leeyahay. Taasna way rabaan. Laakiin dad badan waxaa jira federaalka ruuxadiisa ku dulman. Laakiin federaalku in laga gudbaan anigu qabaa, jamhuuriyad la qaato.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Soomaaliya la qaato oo dadku isu yimaadeen, maadaama qabiil walba uu calan samaystay. Hadda waxaad arkaysaa Galmudug waa qabiil, Hiiraan Shabeelle waa qabiil, Puntland waa qabiil, Jubbaland waa qabiil, gobolka Banaadir waa qabiil, nimanka la yihahdo Waqooyi Bari waa qabiil, ma garanaysaa, Koonfur Galbeed waa qabiil. Saas marka dadkii qaab qabiila laysu guray. Waxaana waxay hore uga dhaceen Maraykanka 140 sano ka hor ayay saanoo kala dhacday in qabiilo ma ahe deegaan bay ayagu calamada u qaateen Maraykanka. Markaas deegaan deegaan ay calamo u qaateen, laakiin hadda Soomaaliya deegaan ma ahe, waa qabiil, qabiil walba calan uu samaystay.
Laakiin meesha dhibaata Soomaaliya ka jirta waxay tahay, Maxamedow, Maraykanka hal madaxweyne uu leeyahay.
Waa sax, laakiin marka aan kuu sheegayo waa xilli hore oo deegaan deegaan bay u samaysteen calamo.
Ah, okay. Intaad. Hadda Soomaaliya gobol kasta wuxuu leeyahay madaxweyne uu leeyahay.
Madaxweyne ereyga la yidhaahdo, ereygaasaa qaldanaa.
Qaldana waa inuu ahaa governator inuu ahaa Hogaamiye.
ama hogaamiye. Hogaamiye inuu ahaado, laakiin in madaxweyne lagu sheego nin laba gobol xukuma, taasaa horta waxay ku ahayd sharaf dhac federaalka systemka. Waayo hadda Etoobiya federaalka haysata. Waxaa jira kilil Soomaaliyeed oo ay dowlad deegaanka Soomaalida la yidhahdo, Mustafa Cagjar baa jooga. Madaxweyne lama dhaho, waa guddoomiyaha Gobolka wey.
Gudoomiyaha gobolka.
Marka anagu federaalka saan u qaadanay iyo sida caalamka looga isticmaalo ayaa laba system Kala duwan ah.
laba system kala duwan.
Marka federaalka aan haysano waa mid fashion ah oo wuxuu yahay aan la oqon, oo yacni Mina Zanaawi suu doonay Soomaali u ka yeelay. Laakiin waxaa dhici doonta jiil cusub inay soo baxaan oo 30 sano kadib, 40 sano kadib, in waxaan dib loo yani loo Loo habeeyo Yaa dhici doonta haddii mustaqbalka, haddii Ilaah yidhahdo.
Loo habeeyo marka. Loo habeeyo.
Waxaa kaloo iyadana jirta siyaasiyiin sidaan ku macaashay ayaa jira oo dalal waxaa maqlaysaa siyaasi hebel Imaaraadka wata, siyaasi hebel Qatar baa wadata, siyaasi hebel Etoobiya wadata. Dad baa sidaan ku macaashay oo bilaayin doolar ku sameeyey oo ayagu aan rabin in ciriirigan meeshaan hadda la joogo laga baxo, ma rabaan.
Oo faragal ay Soomaaliya ku wadaan kuwaas wada.
Waa kuwa. Aadan Madoobe ninka la yihahdo, waa taa aragtay Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Kenya haysata, Puntland iyo Somaliland Imaaraada haysta, Hiiraan Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug dowladda dhexe la joogaan. Waa la kala qaybiyey.
Haddaba kuwaasoo may ka baxan Soomaaliya, maxaa ma naqnin Soomaaliya oo dhan?
De maxaa sidee loo helaya? Ilan fiiri, dekadii baa heshiis lagu galay. Dekada Berbera waa la qaatay, Imaaraadka iskale. Tan Boosaaso sidoo kale, aeroboorkii Boosaaso ayaa calooshood u shaqaystayaal joogaan oo laga raraa oo Suudaan la geeyaa. Marka dowladda dhexe awoodda laheed ee mas-uulka ka ahayd cirkii dhulka ayadaa la rabaa inay caddayso dadkan diyaaradaha wata ee Suudaan duqeynaya, in dowladdu, ilan dowladdu ayadaa hawada maamusha, inay celiso diyaaradda soo gelaysa, dhahdo joog, xaq loogu leeyahay.
Aad iyo aad. Runtaada.
Dhibtaasna way jirtaa, dowladduna wax war cad ma aysan soo saarin.
Runtaada, runtaada.
Ma garanaysaa? Marka runtii dhibaatooyinkaasoo badanaa jira. Waxaa kaloo iyadana siyaasadda kusoo kordhay waxa la yihahda maalin joog, qofka inuu markaasi alyoomkiisa dhacsado, ama siyaasi ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo. Dadko dhanna waa guuladayaal. Hadda maanta haddaad adigu Xamar tagto ama meel kale aad tagto, 100 guuladaa helaysaa markii lagu doorto.
Kuwa ku ammaanaya ama qabiil ha kugu taageeraan ama waxaad haysataa ha kugu taageeraan. Dadkii waxay noqdeen dad ilo dadki waa dad baahan, saboolnimadana waa looga faa'iidaysanaya, wuxuu rabuu qofka samaynaya, ma garanaysaa? Gawaaraa la isdaba dhigtay, staafaa la samaystay, waxaasoo dhibaato ah ayaa dalka ka jira.
Kor waxaan maqlay ninkii rabo Soomaali inuu wax ka samaysto oo anuu ahaado nin tol leh ama lacag leh.
Waa saas, waaba kuu sheegay. Waxaan ku uri qofaan laandheere ahayn ma socon karo. Haddaadan laandheere ahayn de waxaan kuu sheegay soma 4.5-ka dadka lagu dulmiyey in kaartoodii baan haysata. Waayo dad Soomaaliyeed waxaa jira oo aan ahayn afartaas waaweyn, laakiin dulman oo dowladnimadii ay harsan jireen laga burburiyey, maantana meel cidla taagan.
Taagan. Waxna haysan.
Waxna aan haysan, cid u maqana aan jirin, ceelna aan u qodnayn. Kuwaas cuqubadoodii waxay ku dhacday afartii waaweyneyd. Markaasaa ciyaaladoodii saaqid noqdeen, kuwa qurbaha isku dila, kuwa waata aragtay qurbaha hadda waxay Soomaalida arag, waa xildhibaanay ka yihiin Soomaaliya, naagihii ciyaalkii halkaanay kaga tageen, naago kaley guursadeen, ciyaalkoodii handicap bay noqdeen, halkaanay joogaan, iyagu war kama hayaan.
Iyo kuwa badda ku dhamaata.
Ninka xildhibaanka $6,000 u qaataa, $6,000 u qaataa, uma baahna inuu Yurub yimaado. Waayo Yurub 400 oo euro ceer u qaadan jiray, laakiin markii $6,000 uu qaato Uma baahna.
Uma baahna. Laakiin caruurtiisa may ku baabarsan yihiin?
Caruurtiisa boqol baa boqol aragtay hadda, waa taa aragtay xijaabkii baa la joojiyey oo leeyahay xijaabkii lama qaadan karo.
Taas dhibaata ku socotaa dad.
Yah.
Taasna way soo socotaa.
Haye.
Wadamo badan ayaa ka dooday, laakiin way socotaa weli.
Haye, xijaabkii baa imaanaya, weliba Talyaaniga imaanaya. Markii hore Faransiiskaa loogaa iyo Yurubta kale, hadda Talyaaniga leeyahay xijaabka hala joojiyo.
Maxamedow, 25 sano kadib waxaa maanta ay bilaabtay shir lagu qabnay Carta.
Waa sax.
Adiga hadda maanta mataqaanaa falqeynta siyaasadda Soomaaliya.
Ha.
Saw aragtaa arrintaas?
Runtii waxaa laga joogaa muddo rubac qarni ah.
25 sano.
25 sano ayaa laga joogaa. Markaas lagu qabtay Carta, horta dowladnimo dhaba lama gaarin iyo heshiis dhaba.
Runtii.
Laakiin xal baa la gaaray oo 4.5 marka la yihahdo, dad badan oo Soomaaliyeeda dulman oo reero badan ah aa dulman oo lagu sheegay inay yihiin dad minority ah oo dulan xoog laa meeshaas ka dhacay. Waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya waxay u kabsan weyday dhibtaas dadka qaybtood loo geystay, aanadaas. Yani Ilaahay waa caadil, oo dad lagu sheegay inay waxba ahayn oo zero laga soo qaaday, muwaadiniin Soomaaliyada la yidhi 4.5-aa loo qaybsanaya.
4.5 waa.
Taasna xal bay ahayd, laakiin dhibaatay keentay.
Dhibaatay keentay.
Marka dhaawacaas mooye, sida kale waa dowladda hadda aan haysano.
Laakiin Maxamedow, 4.5 waxaa loo sameeyey in la kala baxo. Haddii kale waa isku meesha waa dagaal iyo rabsha ka dhac lahayd.
Ee muwaadiniin waxaa jira aan hubaysnayn oo awood aan lahayn. Muwaadiniintaas dowladnimaday ku hoos jireen. Muwaadiniin badanoo waxaa jira Soomaaliyeed oo afartan waaweyn aan ahayn oo dowladnimada harsan jiray. Kuwaasi xaqoodii aawo?
Saas.
Waa lagu tuntay, sooma ya? Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo nooc walba leh ayaa jooga oo gobollada ku nool oo haddana aan minority ah oo xataa aan baarlamaanka xubin ka badan ku lahayn. Kuwana waxaa la siiyey 25, 30, 40 baa la siiyey. Marka taasi cadaalad ma aha.
Cadaalad ma aha.
Waxaa arkaysaa inuu dulan meeshaas ka dhacay, laakiin waa xal oo waa ku soo moodnay. Maanta dowladnimaan ku joognaa markii dhinac kale laga eego, laakiin dhinacan kale markii laga eego waxaa dhacday ilhaamo wax la yihahdo oo dad la ilhaameeyey oo dad Soomaaliyada oo awood leh oo dowladnimada ku hoos noolaa ayaa daaqadda laga saaray.
Daad laga saaray.
Marka laakiin shirkaasi in la tagay odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin, xataa madaxweynaha tagay oo u mahadceliyey Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Geele bin Abdul.
Haa, waa wax fiican, waa soo dhaweynaya, laakiin dhinaca kale markaa ka eegto asna dulan buu ahaa oo si dhaba looma heshiin. Haddii si dhaba loo heshiin lahaa, ilaa iyo hadda dhibta jirta ma dhacdeen, ama shir dambe oo dib u heshiisiina in la qabto ma dhicin kaa ka dambeeyey 25 sano kadib.
Hadda shirkan waxa waa kaloo dib heshiis waa in dib loo heshiiyo mar labaad.
Anigu taasaan qabaa in dib mar labaad dib loo heshiiyo, waayo maadaama ay Soomaalidu ay leeyihiin qaybtood uma dhamayn oo dadna ay ku dulman yihiin 4.5-ka, in Soomaalida dib mar kale shir loogu qabto oo si fiican loo gogol xaaro, wixii dhacay iyo qaladkii dhacay la baaro.
Dhammayno.
Anigu taasaan qabaa.
Lagu heshiiyo markaas.
Haa, taasaan qabaa.
Maxamed, ugu dambeysay shirka Carta oo lagu qabtay hadda maxaa ka soo baxay? Maxaa lagu heshiiyey?
Shirka Carte, niman odayaal oo aan waraystay oo maamulka Waqooyi Bari ah waxay ii sheegeen in shirkaasi guul weyn laga gaaray.
Laga gaari.
Ha, bay ii sheegeen.
Maadaama dadkii shalay laisku geeyey Carta dhashoodii iyo qeyb ayaga ka mida ay tageen oo dhaqan ah, oo ay meeshii shalay ay Soomaali kusoo dhiseen haddana dib ugu noqdeen, waxay noo sheegeen in guul la gaaray rubac qarni kadib. Haddana la raba in guulo hore loo sii socdo, waayo madaxweynihii jamhuuriyadda ka khudbeeyey xataa Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri dowladnimada maanta aan haysano walaalaheen reer Jabuuti baa nagu caawiyey, annaguna isma dhigane, dowladnimadii garbahaan qabsanay, annagii dhaqankeenni oo wada socona. Dhaqankuna waxay sheegeen in meel fiican maanta ay marayaan, inkastoo federaalka laga deyriyey. Federal systemku si qaldanaan u fahnay, oo federaalku sida caalamka looga dhaqmo ma u haysano, waayo Etoobiya madaxweyne labaad ma laha.
Ma laha.
Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne leedahay bas. Ra-iisul wasaaraha awood badan, kuwa kalena waa gobollo, kilil kilil la yihahdaa, kilil hebel, kilil hebel, kilil hebel. Laakiin anagu federaalki waxaan ka fahnay qalad ah in nin laba gobol maamula in madaxweyne la dhaho. Madaxweynihii ee federaalka ee dhexe muxuu noqday marka? Qofaan karaamo lahayn.
Waxba ma.
Qofaan karaamo lahayn, ma garanaysaa? Ilaa shan madaxweyne, lix madaxweyne u dhex fadhiya asagoo madaxweynihii federaalka ah. Marka waxba karaamo ma laha. Magacii madaxweynaha la bahdilay, sharafta laga qaaday. Marka hogaamiye inay qaataanna ma rabaan. Qaybtood ayaa isla weyn oo adigu markaad dhahdo bilmatalan madaxweynaha Puntland oo kale, markaad dhahdo magacaan ahayn ima raba in loogu yeero, hogaamiye uu ka xanaaqaya. Hadda ogow, laba gobol iyo bar buu maamulaa.
Laba gobol madaxweyne noqday.
Markaasuu madaxweyne noqday. Madaxweynihii federaalka ee 18-ka gobol rabay inuu maamulana asagii baa gacan ku gobasho ah. Ilaa shan madaxweyne oo kalaa la fadhida. Galmudug waa laba gobol, Hiiraan Shabeelle waa laba gobol. Laba gobol nin haysta ayaa madaxweynihii stateka la fadhiyo. Waxaan kuu sheegaya Roberto, Xasan Sheekh awood uu ku tago Puntland ma laha.
Ma laha.
Awood uu ku tago Jubbalandna ma laha. Awood uu Galmudug ku tagana ma laha haddiisan ay ogolaan nimanka gobolada haysta.
Iyaga amaraya markuu
Ayagaa amraya inuu markuu yimaado. Hadda Kismaayo waa tii Axmed Madoobe uu u tegey, hadda marka lagu socdaa, laakiin haddiisan ayagu raalli ka ahayn ma tegi karo.
Tegi karo.
Ma tegi karo.
Waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Waa madaxweynihii dowladda Soomaaliya. Marka federaalka noocaan u fahnay waa noocaas xun. Hadda Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ma laga celin karaa kilil ka mid a Etoobiya? Laakiin Xasan Sheekh awood uu Garowe ku taga ma laha, awooduu Kismaayo ku tagana ma leh, awooduu Galmudug ku tagana ma laha haddaysan ogolaan nimanka gobolada haysta. Marka weli dowladeennu caga dhaba kuma taagna. Federal systemkuna waa waxaan jirin, waa lagu fashilmay, fashil wey.
Aad aad.
Waa gartay.
Waa in dib loo dhiso mar labaad.
Mar labaad waa in dib loo dhisa.
Maxamedow, maadaama hadda maxaa la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay reer koonfurka ay ku kacsan yihiin, qaar leeyahan wuxuu burburiyey guryo burbur wuxuu leeyahay, gobolada kale oo tagi karan sabab u qaban karaan maxaa la doorasho qof iyo cod ah?
Horta waa laba qaybood. Qaybtan gobolada uu tegi karin waa run, ma tegi karo, waa inay ayagu ogolaadaan.
Ogolaadaan.
Markay ayagu ogolaadaan, ama Puntland ay ogolaato, ama Jubbaland ay ogolaato, ama Galmudug ay ogolaato, uu tegi karaa. Laakiin qaybtan guryaha la burburiyey, dhulkan waa dhul dowladeed. Markii doc laga eego dowladda way saxan tahay, markii doc laga eegana dowladdu way qaldan tahay. Dowladdu waxay ku saxan tahay dhulkan hantida guud ayadaa mas-uulka ah. Qofkan 30 sanuu deganaa, wuu kusoo macaashay, maxaa laga rabaa? Inuu ka tashado. Kama tashan, guryo deegaanay ka dhisteen. Dowladdu way iibsan kartaa, iyadaa u baahan, waa dhul dowladeed. Hadday rabto cid bay siin kartaa, hadday rabto kuwa deganay siin kartaa. Dowladdu waxay ku qaldantay dadkan haddii dhulkan ka rarayso inay dhulka la siiso meeshuu doonaha ahaado. Laakiin meeshaan ayagu awood uma laha ay kusii joogaan. Dhulkan marka hore dhul dowladeedu ahaa, way ku soo qaxeen, way ku badbaadeen, way ku guursadeen, way ku dhaleen, ilmahoodiyaa kusii dhalay, way isa siiyeen.
Ayagaa waliba.
Ayagaa leh. Laakiin markii docda sharciga laga eego, sharciyan dowladda awood leh inay ka kiciso, waayo dowladdu waa dhulkeedii, ayadaa leh. Ama tii Siyaad Barre ha noqoto ama tii Aadan Cadde ha noqoto, ayagaa lahaa. Ninka markaas joogaana maamulkeeda iskale.
Ninka meesha laga buri waa meesha la geeyo.
Daa waa taas dowladda qaladkeeda, waayo famil ciyaal biyaa wata yaa shaaraca la dhigay, culuma masaajidaa la dumiyey, wax weynaa dhacay. Laakiin dowladdu markii dhinac laga eego, dowladdu ayadaa xaq u leh.
Idaa u leh.
Laakiin inay dadkan dayacdana ma ahayn.
Adoo hadda 3 sano waxaa jira madaxweyne oo joogaa.
Waa sax.
Dhulkan mataqaan dadka laga burburiyey ama wax ma lagu qabtay, ama haddii la gado lacagta wax ma lagu qabtay?
Maya, dadku dad xogogaal ah iyo wariyayaal waxay sheegayaan in si hoose ganacsada looga iibiyey.
Looga iibiyey.
Ha, oo dowladduna aysan qaadan, Jeebkeeda uusan ku dhicin, dadkii deganaana laga kiciyey.
Okay. Xaggee aad lacagta markaas?
Lacagtan dee waxaa la sheegayaa in niman ganacsato ah oo si hoose, madaxweynuhu weliba masaajidku ka sheegay, si public u sheegay, wuxuu yidhi annagaa iskale, yidhi awooddeedana annagaa leh, haddaan rabno waa gadaynaa, haddaan rabno ciddaan doonaan siinaynaa, nama weydiin kartaan, si cad uu yidhi.
oo iska
Marka markii dhinaca sharciyan la eego, dowladdu xaqay u leedahay, laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyana in niman ganacsataa oo weliba la ahbinayo, Sheekh Shariif iyo ay ahbinayeen, ay leeyihiin war dhulka danta guud iska daaya, ha gadanina.
Ma ku qaldan yihiin mise ku saxan yihiin markaas?
Waa ku qaldan yihiin. Nimanka ganacsatada ee gadanaya way ku qaldan yihiin, laanu kuwa birmageyda ah oo oynaya iyo masaajidiyaa la dumiyey, dadaa la barakiciyey. Marka xaq uma lahayn inay dhul dowladeed ayagu ay sii gataan, laakiin Xamar ayaa waxay noqotay meel iska, ma garanaysaa, dadku ay rabaan inay maalin ku taajiraan.
Maxamed, adagoo raali ah, waxaan ku su-aashii waxay tahay maadaama la qaadayo doorasho qof cod ah, dadka wadanka joogo waan garanay.
Waa sax.
Laakiin qofka dibadda joogo, sida Soomaalida dibadda joogto, hadda say u coday karaa markaas?
Waxaa la furay qayb laga codeynayo oo sida hadda e-visaha oo kale iyo national ID card oo kuwaasoo la bixinayo oo hay-adda NIRA ay bixinayso. Hay-adda NIRA waxay furtay page ah in laga codeeyo, laakiin pagekaas weli available ma aha oo doorashadii inay dhacdo layskuma raacsana.
Qofka dibadda joogo coday karo.
Ha, NIRA hay-ad la yihahdo ayaa furtay oo nin timajiric la yihahdo agaasimo uu ka yahay, laakiin weli wax shaqaynaya ma aha, available ma aha. Laakiin doorashadii baan laysku raacsanayn, soo ma? Oo ma dhici doontaa mise ma dhici doonto wey? Xasan ma soo noqon doonaa, ma joogi doonaa, 2 sano ma loogu dari doonaa, ma ka bixi doonaa? Walaacaasaa jira, wax cad lama hayo. Laakiin qofka Yurub jooga ee baasaboor dal haysta awood wuxuu leeyahay inuu safaarad tago, soo codeeyo.
Safaaradu ku soo codaya. Safaaradda markaas Xamar u gudbiso.
Laakiin safaaradba ma jirto, soo ma? Safaaradba ma jirto. Safaaradihii waxay iska noqdeen meel, ma garanaysaa, dee dhowr nin iska joogto aan xataa wadankii la socon.
La socon.
Iyo waxa dhacaya warba aan ka hayn, hadday waxyaabo yaroo ay dadku u adeegaan uu jiro, laakiin wax adeeg badan uusan jirin.
Kuwii dalkay ka warqabanba kuwii ka iska mid ka
Waa kaa. Marka waxay ila tahay ogaayo 2 sano loogu dari doono. Anigu saasay ila tahay, waa aragtidayda siyaasiga ah.
Tan oo run intaas waa Soomaali.
Asagu taasaa u ron, sababtay tahay Xasan dagaal Xamar kama ridaayo.
Gurigiis waay.
Gurigiisa, nin gurigiisa ku xaaraya ma jiro. Anigu taasaan qabaa.
Hadda okay, waan fahmay, laakiin Xasan yaal tartama doon maadaama xisbi ay jirin, yaal tartama doon Xasan?
Xasan la jiifshaa bannaan, la joojiyaa bannaan.
Okay.
Saddex xisbiyo markii hore yidhi yaa tartami karta, markii dambe wuxuu yidhi waa furay, laakiin xisbiya diyaarsan ma jiraan.
Ma jiraan.
Asaguna 6 bilood oo hartay.
Asaa marka is dooranaa.
Marka asagaa is dooranaya, waaba kuu sheegay la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan.
La joojiyaa bannaan.
Asagu saasuu rabaa inuu 2 sano kale sii joogo, uu doorasho qof iyo cod dalka gaarsiiyo. Asagu suu leeyahay aragtidiisa.
Oo ku raaligeliya dadka, u raaligeliya.
Oo ku raaligeliyo, ila muddadii ma haysta, 6 bilood oo haray. 6 bilood marka maxamar keliya dadka joogo doorasho u qabanaya?
May.
Ila dalka waa 18 gobol. 18kaas gobol la rabaa inay doorashada ka dhacdo, sanaatiiq lasoo xareeyo, tababar ma jiro, dad u diyaarsan ma jiraan, dhaqaale lama hayo. Marka sidee doorasho ku dhacaysaa 18 gobol? Waa wax la isweydiinayo.
Ugu dambeyntii Maxamed, hadda sidee dadka Soomaaliya uga hagaagi kartaa?
Runtii anigu laba qodobaa ii muuqda. Qodob koowaad inuu yahay Xasan in talada loo daayo.
Loo dhaafo.
Kow, iyo inaan hadda kow madaxweyne cusub la doorto, haddana 4 sano oo kale oo khasaara aan galno. Laakiin ninkaan markii 2 sano la siiyo, hadduu wax sixi waayo labadaas sano, in meesha laga ceyriyo.
Laakiin awood la siiyo oo
Awood labadaas sano ku soo dhiso dowlad doorasho qof iyo coda Uu ku sameeyo.
sameeyo.
Anigu taasaan qaba.
Aad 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 mahadsantahay Maxamed. Wareysiin leeshay Maxamed Cabdullaahi oo ah suxufi falanqeeya arrimaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Waana intaa wareysi waxaan qaaday anoo ah Maxamed Roberto, Universal TV ee magaalada Roma.